Saxaabada qaar ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid. Wuxuu ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, dadka lacagta haysta, maalqabaynta ayaa ajarkii xasanaanta oo dhan qaatay. Annaga ma haysano lacag aan sadaqaysano, lacag aan dhiibano oo si ajar iyo xasanaad aan u helno. Ayaga ayaa ajarkii xasanaadka oo dhan qaatay." Nebiga muxuu ugu jawaabay sala Allahu calayhi wasalam?
Nabi ayaa wuxuu dhahay, waxay tahay, ma idin sheegaa shay dadka lacagta lexta aad ku dhaafi kartaan? Waxay tahay tasbiix aad tasbiixsanaysid, aad u niyeysatid, Ilaah subxaana wa tacaala ajir ayuu kugu siinaya. Tasbiix kasta waa sadaqa, taxmiid kasta waa sadaqa. Yani subxaana aad dhehaysid sadaqa ayaa Ilaah subxaana ajar kugu siinaya. Alxamdu aad dhehaysid ajar Ilaah subxaana kugu siinaya. Laa ilaaha illallah aad dhehaysid ajar buu kugu siinaya. Lidaalika walaalayaal, xataa haddaa lacag badan aadan haysan aad sadaqaystid, ku dadaal adkaarta. Ilaah subxaana wa tacaala ajarka sadaqada dhiibtid, adkaartaas ayaa lagugu siinayaa.
Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar.